Munaasabadan oo ka dhacday wakaalada biyaha ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay madax isugu jirta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kaloo ka kala yimi gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiya dhismahan iyo dayactirka lagu sameeyey wakaalada biyaha Berbera maareeyaha wakaalada biyaha Berbera Saleebaan Cabdiraxmaan Looliya iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Berbera Abubakar Bilay Saxaaq.
Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno farxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay ba jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay. Qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer. Waxaa noo diyaarsan markii saddexaad imaka inaanu insha Allahu tacaala aanu kordhinno.
Runtii muddada kooban ee uu joogay maamulka wakaaladda biyaha, Maareeye Saleebaan iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waxaa markhaati ka ah waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay dadweynaha reer Berbera iyo maamulka iyo degmadaba markhaati ayay ka yihiin.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala yimid gobolada Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal, iyagoo dhammaantood mas-uuliyiintaasi ugu hambaliyeeyey waxqabadka muuqda ay ku soo kordhiyeen maamulka wakaalada biyaha Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida xuquuqisaanka Somaliland, maareeye ku-xigeenka amaha shidaalka Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka marakacay waxqabadka muuqda maamulka wakaalada biyaha Berbera ay soo kordhiyeen.
Waxqabad marka la yidhaahdo, waxqabad waxa la qabto waxa ugu qiimo badan waxa bini'aadamku uu dareemo. Salebaan wuxuu qabtay waxa bini'aadamka halkan ku nool ugu baahi badan yahay oo ah biyo. Nabadgelyadu baa ka horeysa.
Waxaan leeyahay Saleebaan, xilkaagii si fiican fiican baad u gudatay. Dadkii iga horreeyey oo dhammi wuu sheegay, makhraati ayaanu ka nahay intii aad xilka haysay hawsha iyo xajmiga intaa la egeed qabatay run ahaantii.
Maantana alxamdulilah waa la arkaa waxa laga taagay iyo siday tahay iyo sida looga shaqeeyey iyo heerka la gaadhay. Markaa maanta waxaanu madaxweyne ku-xigeen kuu sheegaynaa, horta gobolku maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jiro.
Berigii hore siday meeshani ahaan jirtay waynu la wada soconnaa, maantana sida ay tahay waynu arkaynaa. Guusha Ilaahay bayna siiyey, maareeyaha biyaha ayaa dadaalay.
Wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye uu yahay ama maamul u yahay mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey indheheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan.
Kaloo munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Maanta waa maalin runtii suntan oo taariikhda gelaysa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, innagoo isku duuban waxaan kaa codsanayaa inaad ii oggolaato inaan hambalyeeyo Saleebaan oo ah hogaamiyaha wakaaladdan iyo shaqaalihiisa tayada badan ee dadaalka muujiyey, oo aynu ku majiiranno horumarka iyo tacabka iyo himilada iyo mustaqbalka ifaya ee ay u horseedeen bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Guul iyo gobonnimaan Berbera u rajaynayaa. Sidaa haddayd wax u wadaanna fiisaad sheegaysaane garhkaanu idin qaban doona.
Barnaamijkii xisbiga Kulmiye aanu ballan qaadnay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku oo ah guddoomiyaha xisbiga ay ballan qaadeen, fulintiisii waxaa ka mid ah horumarinta adeegyada bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, horumarinta shaqaalaha. Markaa waxaan xusuustaa 2009-kii markii halkan Kulmiye kambeynka kaga jiray ayaa Berbere waxayna odhan jireen onigo magaalada bila horumarkeedu san iska bedeli waayaa. Berberi maanta waxay ka mid tahay magaalooyinka geeska Afrika tirsan ee maalinta dhowdna khudbaddii madaxweynaha uu ka sheegayey labada gole in dekadii la horumariyey, in waddooyinkii la horumariyey, in dhismihii la horumariyey, in magaalooyinkii la horumariyey. Arrintaasi soo run maaha? Soo ballanqaadkii Kulmiye wax badan kama fulin? Waxaan rabaa halkan mar labaad, mar saddexaad inaan uga mahadnaqo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo shaqaalaha. De maareeyaha waxaa kaloonu leenahay, de maarey waa inaad guursataana. Taa lafteedu waxqabadkay soo gelaysaa. Dee eeg, waxqabadkay soo gelaysaayo mas-uuliyad bay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa.
Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inanka Saleebaan ee runtii isbeddel ka muujiyey halkani, waana mas-uuliyadda qofka biniaadanka. Soomaalida hore ugu mahmahdaa, reer nin buu dhintaa ama u noolaada. Waxaan kaloo dhan ee lagu dabadarayaa waa ixtiraam, laakiinse qofka biniaadanka hogaamiyaha ama wax nooleeya ama wax baabiya. Shaqaalo si kasta hadduu wanaagsan yahay uuna hogaamiye fiican helin.
Waxba ma qaban karo. Biniaadanka qof hogaamiya oo daacada oo committed ah oo raba inuu wax bedelo, inuu wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray inuu wax ka bedelo raba ayaa wax toosiya. Hadduuse isagu diyaar hayn, shaqaalana maarata wax hagaajin maayo. Marka waxaa ka muuqata biniaadanka waa intaynu u baahan nahay, waa inta qaranku u baahan yahay, waa inta ay dadkeenu mas-uuliyadda waxa ay badaneen tabayno maanta waa mas-uuliyad darro. Qofku markuu xil isa saaro, xilkaa qiimo leh. Hadduu nin walba meesha ka shaqeeyo, xilkaa qiimo leh. Marka waxaa muuqata xilqaan iyo wixii loo dhiibay oo si wanaagsan uga shaqeeyey.
Gabadii waxaa munaasabadaas soo afmeeray xadhigana ka jira madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Markii munaasabadaasi soo dhammaatayna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la siiyey qaybo ka mid ah shaqaalaha wakaalada biyaha Berbera. Sadiiq Carab Salibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.